Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Ururka Iskaashiga Islaamka OIC kala wareegay qalab loogu talagalay in wax soo saarka beeraha sare loogu qaado. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cali Axmed Sheekh.
Waxa uu maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sheegay in agabkan ay si weyn ugu baahan yihiin beeraleyda degmada, kuwaas oo wax soo saarkooda kor usii qaadmayo. Qalabkan la guddoonsiiyey beeraleyda ayaa isugu jira makiinadaha loogu talagalay in lagu shiido abuurka beeraha iyo gaari dameero, kuwaas oo beeraleyda ka saacidaya inay abuurkooda kusoo qaataan. Axmed Faarax oo ka mid ah madaxda Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan muddooyinkanba ay soo wadeen.
Waxaan halkan u taagannahay oo aan isugu nimid maantayto inaan mashruuca loogu talagalay dadka beeralayda in lagu kaalmeeyo oo loo fidiyo wax ay ku shaqaystaan, qalab ay ku shaqaystaan. Maanta waxaan meeshaan ku qaybinaynaa oo lagu qaybinayaa 70 gaari dameer oo gaarigii keliya ah iyo 20 mashiin ama 20 mashiin oo shiida cuntada, shiida miraha shiida, oo la siinayo 90 qof la siinayo. Baan halkaan maantay daahfurkeeda aan u taagannahay oo aan rabnaa inaan qaybinno.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye, Cumar Farey Muuse, ayaa dhankiisa tilmaamay in arrintan ay soo dhaweynayaan una baahan yihiin in la saacido beeraleyda, kuwaas oo wax soo saarkooda uu kor usii qaadmayo.
Aadaan ugu mahad celaynaa, waa wax loo baahnay dadka beeraleyda ee gobolka aan annaga hadda wakiil ka nahay, sida khaasatan degmada Afgooye, aaday ugu baahnaayeen. Xilli oo loo baahan yahay ayay soo gaartay. Dad aada u tabar yar oo dhibaataysan ayaa la siiyey. Waxaan aada uga mahad celaynaa arrintaas, ajri xasano Allah ka siiyo intii soo dhiibtay iyo intii iska kaashatay. Waxaana rajaynaynaa haddii wixii hadda ka dambeeya in aan mar kastaba aan ka rajay doonaa inay nagu soo celceliyaan. Dadku intaan kuma koobno, waxaa waaye dad 70 qofood ayaa hadda wax la siiyey. Waxaan rajaynaynaa inay nagu soo celi doonaan safarka dambe, ay 100 noo gaarsii doonaan.
Beeraleyda ayaa la guddoonsiiyey 70 xabo oo gaari dameer qalabkiisa ah iyo sidoo kale 20 makiinad, kuwaas oo ka saacidaya arrimo badan. Beeraleyda ayaana deeqdan soo dhoweeyey. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.